بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alcaqiidatu Alwaasitiya lisheekh Alislaam Axmed ibn Cabdilxaliim. Wuxuu sheikhu soo bilaabay qaybihii uu sheegay oo tilmaamaha Allah subxaanahu watacaala in loo sugaayo wixii uu kitaabkiisa ku sugtay ama sunnada nabiga sal ly slam kusoo arooray, inuu adiladeedii sheego si duduub ah uu usoo sheegay, inuu adiladoodii wax kamida sheego. Gaar ahaan sheekh wuxuu kusoo dambeeyey masalada ah in Allah uu isku tilmaamay tilmaamo laba qaybood kale ah, oo qayb ay yihiin qayb uu naftiisa u sugay, qaybna ay tahay qayb uu naftiisa ka anfiyey, ka nafiyey. Adila jamciday ayuu sheekhu noo sheegayey arrintaas. Marka tilmaamaha Allah subxaanahu watacaala guud ahaan uu yiri Ilaahay waa u rumaynaynaa, tafaasiisheedii oo noo soo wada adila leh. Cabaarna waxaan ku jiri doonaa aayado qur'aanna, kadibna wuxuu u gudbayaa axaadiista. Sheekhu wuxuu yidhi: wamaa wasafa bihi nafsahu fii acdami aayatin fii kitaabihi. Waxaa soo galay wixii aan soo tilmaannay, waqad dakhala fi hadihi aljumlati, hor usoo yiri, waxaa soo galay wixii aan tilmaannay hor usoo sheegnay. Maa wasafa bihi nafsahu, waxa Ilaahay uu ku tilmaamay naftiisa, fii acdami aayatin, aayad midda ugu weynna uu kula tilmaamay, oo fii kitaabihi, kitaabkiisa ku sugan. Macnaha waxaa soo gelaya tilmaamaha Ilaahay aayadda soo socota tilmaamaha ku sugan. Xaythu yaquulu, halka uu Ilaahay ka yidhi. Marka Aayatulkursiyuu sheegay Aayatulkursi inay tahay aayadda ugu weyn Qur'aanka. Waxaa kusoo arooray xadiid Imaam Bukhaari uu wariyey, nabiga sal ly slam uu yiri, uu weydiiyey: ayu aayatin fi kitaab illaahi macaka acdam? Saxaabi saxaabada ka mid a, Ubay bin Kacb, uu weydiiyey. Marka nabiga sal ly slam uu kusoo celiyey, isaguna wuxuu odhanaya Ilahay rasuulkiisaa yaqaana. Kadibna Ubay wuxuu yidhi: Aayatulkursi weeyaan, waa Aayatulkursi uu yidhi. Sababta uu leeyahayna kolba waxaa weeyaan inuu macnaheeda daalacday weyn oo ay xambaarsan tahay. Marka nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam: liyahnika alcilmu Abalmundir. Waa uu u qiray suuraddaas inay tahay. Marka waa u duceeyey: cilmigu ha ku soo dhoweeyo ama ha ku marxabeeyo, waad ku habboon tahay cilmiga. Waa ugu tahniyadeeyey nabiga sal alla alay slam inuu ka jawaabay su-aashaas, oo uga jawaabay inay tahay suura aayadda ugu weyn Qur'aanka Aayatulkursiy. Sababtay u noqotay aayadda ugu weyn Qur'aankuna waa macnaha ku jira oo ah inay xambaarsan tahay magacyo Ilaahay uu leeyahay iyo tilmaamo noocyadooda kala duwan, kuwo Ilaahay naftiisa ka anfiyey iyo kuwo u sugayba. Marka waa magacyo iyo tilmaamo waaweyn. Sheekhu wuxuu yidhi: wamaa wasafa bihi nafsahu. Waxaa kaloo soo galay jumladan soo sheegnay, maa wasafa bihi nafsahu, wuxuu nafsadiisa ku tilmaamay, fii acdami aayatin, aayad midda ugu weyn oo ku sugan, fii kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa, xaysu yaquulu, waa markuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye, isaga oo kali ah ayaa xaq lagu caabudaa. Alxayu waa midkii noolaa, alqayuumu ee u taagnaa naftiisa iyo naf kaleba, naf waliba u taagnaa, isagu maamulayay. Ilaahay marka wuxuu naftiisa u qiray kow cibaadada, wixii isaga kasoo harana inayna mudnayn cibaadada ee keligiis uu mudan yahay. Wuxuu ku xijiyay Alxayu, Ilaahay inuu yahay magaciisu Alxayu, kuna tilmaaman yahay sifat alxayaa. Xayaatadaasna waa xayaato ka duwan midda makhluuqa, oo waxay uga duwan tahay waa xayaato azali ah, weligeed jirtay oo meel ay kasoo bilaabatay aanay jirin, waana xayaato abadi ah oo weligeed jirayda oo meelay ku dhammaata aan lahayn, waana xayaato xambaarsan tilmaamaha dhammaantood. Culummadu waxay yidhahdeen magacan Alxayu wuxuu xambaarsan yahay tilmaamaha Ilaahay uu isku tilmaamo oo dhan, waa lasoo hoosgeli karaa oo iltizaam ahaanay usoo hoosgelayaan, waa lasoo hoosgeli karaa.
Alxayu waa midka nool nolosha daa'imka ah, marka horna u jirtay weligeed, dibna u jirayda weligeed. Alqayuumuna waxa weeyaan alqaa'imu binafsihi wa bigayrih, axadka nafsadiisa u taagan oo axad nafsadiisa wax ku deeqaa oo wax u tara ayna jirin ee isaga nafsadiisa u taagan, haddana naf weliba u taagan isagu oo naf weliba isagu maamulo ayaa loola jeedaa, maamulkeeda u taagan nafka weliba. Marka Ilaahay waa axadka ka kaaftooma makhluuq oo dhan, makhluuq oo dhanna isaga ay u baahan yihiin. Alqayuum. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun gamaayo, walaa nawmun iyo hurdo midna ma qabato. Oo gamaayadu waxa weeyaan waa in indhaha laga hurdo oo keli ah, waa muqadimada hurdada ama horudhaca iyo ararta hurdada weeyaan. Nawmkuna waxa weeyaan hurdadii waa in qalbiga laga hurdo. Marka booskay ka dhacaanay ku kala duwan yihiin. Markuu qofku gamaayoohayo qalbigiisu waa soo jeedaa, laakiin markii uu hurdo qalbigaa hurda, waxba markaas ma dareemi karo. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun gamaayo ma qabato, walaa nawmun hurdana ma qabato. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waxa samooyinka ku sugan iyo wamaa fi lardi waxa dhulalka ku sugan, oo laga wado isagaa hor u abuuray, haddana isagaa maamulo oo ay addoommo u yihiin. Marka maa fi samaawaati wamaa fi lardi waxaa lagu soo koobay oo lagu soo khulaaseeyey caalamka sare iyo caalamka hoose iyo waxa u dhexeeyaba, caalamka sare iyo caalamka hoose dhammaan, macnaha waxba kama soo harin weeyaan. Wax sare iyo wax hooseba Ilaahay isagaa maamulo. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samooyinka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulalka waxa ku sugan, oo isagaa abuurtay isagaana maamula. Man tha aladii yashfacu cindahu, axad ma jiro agtiisa Ilaahay ka shafeeco qaadaahi ilaa biidnihi idankiisa mooye. Man tha aladii yani laa axada oo kalea loola jeeda, axad ma jiro. Waa axadkee? Macnaha su-aashaasi waa diidis, diidis weeyaan. Marka diidistii sidee loo macnaynayaa? Man tha aladii ay laa axada, axad ma jiro oo yashfacu ka ergey kara cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, isagu inuu u idmo mooye. Ilaahay agtiisa wax ka ergey karaa ma jiraan axaduu isagu idmo mooye, oo awooddiisu waxay gaarsiisan tahay inuunan uuna axad maamul la maamuli karin waxa Ilaahay u maamulo. Marka axad oran kara sida makhluuq oo kale axad hebel u gargaar amase garab sii ama waxaa sii ma jiro. Makhluuqa waxaa laga yaabaa inaad ka shafeeco qaadid adigoo ku sandullaynaya oo ku qasbaya, inaad ka shafeeco qaadida laga yaabaa, ka ergeysid oo cabsi uu kaa cabsanayo inaad ku tiraa waria qof hebel waxaas waxaas u gud oo sii, amase rajo uu ku rajaynayo oo qof kuu baahan inuu yahay awgeed ayaa waxaa laga yaabaa inaad ku tiraahdo qof hebel waxaa sii oo markaas uu sidaas wax u siiyo. Amase adigu inaad la maamushaa laga yaabaa waxaad la maamushay inay yihiinba, marka aad ku tiraahdo qofkaas waxaa sii oo uu sidaa ku siiyo. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala axad wax la maamulaana ma jiraan, axad uu kaga cabsanayaana ma jiraan, axad uu wax ka rajaynayaana ma jiraan. Marka qof amar ku sii kara inuu axad hebel u gargaaro wax bixiyo ma jiro. Ilaahay waa ka wen yahay in marka axad uu ka agtiisa shafeeco ka qaado. Malaa'igta Ilaahay ugu dhow aa la yidhi shafaacadooda waxba tari maydo Ilaahay inuu u idmo mooye. Man tha aladii yashfacu cindahu, ma jiro axad ka ergey karaahi cindahu agtiisa ilaa biidnihi idankiisa mooye. Ergeyn macnaha waxaa loola jeedaa in qofkan wax doonaya axadkii wax ka doonayay wax looga qaado ayaa loola jeedaa, ama looga baryo ama amar lagu siiyo. Marka addoonkii waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo Ilaahu waxaas waxaas axad hebel sii, marka isagoon Ilaahay u idmin oon dhihin u ergey kama ergey karo oo Ilaahay uuna ka aqbalin. Man tha aladii waa kee midkaasi maba jire yashfacu cindahu Ilaahay agtiisa ka ergeynaya ilaa biidnihi Ilaahay idankiisa mooye. Marka axad ka ergey karaa ma jiro. Taasi marka waa sifo Ilaahay laga anfiyey, waa cajzi iyo cabsi iyo baahi Ilaahay laga anfinayo, tilmaan Ilaahay uu iska diiday weeyaan inaan axad awoodin inuu agtiisa ka ergeeyo isagoon u idmin. Malag dhow oo Ilaahay u dhow iyo nabi mursala midna kama ergey karo. Yaclamu wuxuu og yahay maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaaday iyo wamaa khalfahum waxa ka dambeeya, oo loola jeedo wixii la soo gudbay oo maadiga ahaa Wixii gudbay oo dadku ay soo mareen Ilaahay waa og yahay, waxa hadda usoo socdana waa og yahay. Yaclamu wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, wixii tegey, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya. Waxaa loola jeedaa marka Ilaahay cilmigiisu waa cilmi muxiit ah oo koobay wax waliba, cilmi wax waliba koobay weeyaan, oo wixii tegey iyo waxa hadda dhacaya iyo waxa soo socdaba og. Aayad kaloo Qur-aanka ka mid waxay ahayd: yaclamu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa kaana rabbuka nasiya. Intiiba way sheegtay, macnaa wixii tegey iyo waxa hadda dhacaya iyo waxa soo socda intaba Ilahay waa og yahay. Haddana waxaa lagu sii daray wamaa kaana rabbuka nasiya, Ilaahay mid wax hilmaamana ma ahan. Macnaa cilmi wuxuu og yahay aan hilmaan ka dambayn, cilmi hilmaan dambe iyo ilowsho dambe ayna ka dambayn ayuu og yahay. Waa cilmi dhammaystiran oo kaamil ah oo meeluu kasoo bilowdana aan lahayn, wax ka qarsoonna aan lahayn, meel uu ku dhammaadana aan lahayn, oo aan la iloobayno, ilowsho ayna ka daba imaanayn. Marka wuxuu waa cilmi muxiit ah oo koobaya wax waliba. Yaclamu wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, wixii ka horreeyey, hor u tegey, ka horreeyaan odhan, wixii tegey oo maadiga ahaa, iyo wamaa khalfahum, waxa dambeeya oo soo socda oo xaalkuna ka mid yahay, macnaa haddadaan aan joogno iyo wixii ka dambeeyaba waxa dhacaya ayuu og yahay, oo wax ka qarsoon ma jiraan. Walaa yuxiituuna bishayin, ma ay koobi karaan shay oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ka mid ah, ilaa bimaa shaa, wuxuu isagu doona mooye. Addoommadu waxba kama oga cilmiga Ilaahay ilaa intuu ogeysiiye mooye. Wixii uu Ilaahay ogeysiiyo oo ambiyada Ilaahay u waxyoodo ama malaa'igta usoo waxyoodo, ambiyada usoo gudbiyaan mooye, wax kale ma ay koobi karaan insaanku, wax kale ma koobi karaan cilmiga Ilaahay. Anna waxay ka og yihiin wuxuu Ilaahay og yahay intii uu ogeysiiye oo kali ah, intii uu ogeysiiye bisay ka og yihiin. Marka cilmiga Ilaahay mid la gaaro ma aha. Walaa yuxiituuna, ma koobaan, bishayin, wax oo min cilmihi, cilmiga Ilaahay ka mid ah, ilaa bimaa shaaa, wixii isagu uu doono mooye. Wasica, waxa u waasic noqday, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa, asamaawaati, samooyinka ayuu u waasic noqday, iyo walarda, dhulalka. Yani waa ka wen yahay dhulalka iyo samooyinka, waa uu ka wen yahay. Kursigu marka waa makhluuq ka mida makhluuqada Ilaahay uu abuuray, waana makhluuq aad iyo aad u weyn. Waxa uu gaaray inuu Ilaahay ku tilmaamo inuu samooyinkan toddobada ah ka wen yahay, dhulalkana ka wen yahay. Marka makhluuqaasuu Ilaahay abuuray waa makhluuq Ilaahay awooddiisa dadka ku tusiyey. Marka makhluuqu Ilaahay awooddiisa uu ku tusiyey weeyaan dadka. Wasica, wuxuu u waasic noqday, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu, asamaawaati, samooyinka ayuu ka waasic noqdo, ka wen yahay, walarda, iyo dhulalka. Walaa ya-uuduhu, Ilaahay ma dhibto oo ma cuslaydo, xifduhumaa, inuu xifdiyo caalamkaasi, caalamkii sare oo uu tilmaamayoo kursigu uu ka mid yahay, samooyinkuna ka mid tahay, iyo caalamka hoosoo dhulka ah, labaduba ma dhibaan Ilaahay. Walaa ya-uuduhu, Ilaahay ma dhibaan ama ma cusleeyaan, xifduhumaa, inuu xifdiyo ilaaliyo ma ay dhibaan. Weynankaasoo lala qabo markii horena ku abuuray, haddana Ilaahay dhib kuma hayaan ilaalintooda. Taasina waxa weeyaan likamaali qudratihi wa quwatihi subxaanahu wa tacaala, awoodda Ilaahay oo dhammaystiran ayaa lagu tilmaamaya. Marka tusaale waxaa lagu siiyey weynanka makhluuqaadkaas ay leeyihiin, hor inuu Ilaahay abuuray isagu iyo hadda inuu isagu xifdiyo ilaaliyo. Walaa ya-uuduhu marka waxa weeyaan ma ay dhibto iyo ma cuslaydo, yani laa yashuqu calayhi walaa yuthqiluhu. Wa huwa alcaliyu, Ilaahay waa mid ka sarreeya, sarrayn dhammaystiran, waa mid ka sarreeya, sarrayn mutlaquhu sarreeya. Sarrayn mutlaqa marka waxaa loola jeedaa dhammaystiran, waxa sarrayn lagu tilmaamo oo dhan Ilaahay daata ahaan u sarreeya, oo macnaha isagaa sarreeya, makhluuqaadkiisa oo dhan uu ka sarreeya. Istawaa cala alcarshi subxaanahu wa tacaala, carshigoo makhluuqaadkiisa ugu sarreeya ayuu kasii sarreeyaa. Iyo culuwu lqadri, Ilaahay sharaftiisu inay sarreydo, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay tilmaamo wada kaamil ah ayuu ku tilmaaman yahay, tilmaamihiisoo dhan waa kuwa sarreeya. Iyo culuwu lqahri, Ilaahay inuu axad walba ka gacan sarreeyo, isagu maamulo, axad waliba maamulkiisaa ka sarreeya. Intaba marka waa waxaa sheegayda kelimadan.
Wa huwa alcaliyu, Ilaahay waa midka sarreeya. Sarreyntaas waxaan leenahay waa dhammaan sarreynta wax lagu tilmaamo oo dhan, sarreynta daatada oo ah inuu Ilaahay sarreeyo, iyo sarreynta sharaftiisa, iyo sarreynta maamulkiisa, intuba waa sarreeyaan. Ahlulbidac waxay kusoo koobayaan oo leeyihiin sarreyntan loolama jeedo Ilaahay daatadiisa, ee waxaa loola jeeda culuwu alqadri wa culuwu alqahri, intaasay kusoo koobayaan. Anaguse waxaan leenahay aayaddani siday sheegtay si duuduubay u hadashay, Ilaahay waa midka sarreeyay ku tilmaantay. Aayadaha kalena waa garab siinayaan, adilada kale usoo aroortayna way garab siinayaan, calal carshi istawa iyo kuwa la midka ah way garab siinayaan. Marka waxaan leenahay sarreyn duuduub uhu sarreeya, isagoo dhanaa sarreeya, tilmaamihiisuna waa sarreeya, isaguna waa sarreeya. Wa huwa Ilaahay alcaliyu waa midka magaciisa alcaliyu la yidhaahdo oo sarreeya, ku tilmaaman tilmaanta sarreynta. Alcadiimu waana midka weyn. Marka kelimadaas alcaliyu waxay koobsanaydaa tilmaantaas sarreynta ah iyo tilmaamaha Ilaahay oo dhan, oo ah inuu Ilaahay ku tilmaaman yahay tilmaamo kaamil ah, wixii naqsi ahna uu beri ka yahay. Alcadiimu waa allihii weynaa, alcadiimu allihii weynaa weeyaan. Tilmaamihiisoo dhan ayana ka hadlaydaa, jamiicu sifaatihi inay yihiin sifaatu alcadama, iyo sidoo kale Allah la weyneeya inuu yahay, Rabbiga la weyneeyo inuu yahay ayay sheegaynaa. Marka waa aayaddaas, aayaddaa tilmaamaha kusoo arooroo dhan waxay soo hoosgelayaan tilmaamihii sheikhu uu sheegay sida duuduubka ah. Aayaddan marka ujeedka sheikhu ka lahaa waxa weeyaan inay kulmisay oo Ilaahay ku tilmaantay amase ku magacowday labadaba, tilmaan iyo magacba, tilmaamo Ilaahay loo sugaayo iyo tilmaamo Ilaahay laga anfinayo. Sidoo kale waxay koobsatay si duuduub ah tilmaamaha Ilaahay oo dhan ayay koobsatay. Ko waxaa lagu bilaaba Allahu laa ilaaha ilaa huwa, oo Ilaahay in loo laga anfiye ah, loo diido axad kale oo asaga kasoo hartay inuu cibaado leeyahay, isagana loo sugay cibaadada. Haddana magaciisiya loo sheegay Allah iyo Alilaah aa lagu sheegay meeshaas. Alxayu alqayuumna sifatulxayaa loo sugay, magaciisuna waa Alxay, sifatulxayaa. Waa taan niri magacyada tilmaamaha Ilaahay oo dhan haddii loo soo hoosgeliyo iltizaam ahaan waa soo hoosgelayaan, oo waa magac xambaarsan tilmaamahaas oo dhan. Alqayuumna sidoo kale isaguna waa tilmaan Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay oo ku tusinayda inuu isagu makhluuq oo dhan ka maarmo, iyaguna ay u baahan yihiin oo isagu u maamulo. Marka labadaas kelimadood culamada qaarkood waxay yidhaahdaan alxayu waxay ku tusinaydaa sifaat dhaatiya, sifaatka daatiga ah oo dhan ayaa soo hoosgelaya. Alqayuumna sifaatka ficliga ah oo dhan aa soo hoosgelaya yidhaahdaan, maadaama alxayu ay tahay sidaan hor usoo aragnay sifaat waxay u qaybsamaan laba, sifaat dhaatiya, sifaat ficliya. Marka waxay leeyihiin sifaat dhaatiya oo dhan alxayu afuuqsanayda, alqayuumna sifaat alficliya oo dhan soo hoosgelayaan. Kadib waxaa lagu soo xijiyey laa ta'khuduhu sinatun walaa noom, oo Ilaahay in nuqsaan laga anfiye ah. Nuqsaantaas markii laga anfiyo dadkeedaa loo sugayaa kasoo horjeeda oo ah Ilaahay inuu yahay xayun qayuum, maadaama hurdana ayna qaban iyo sina midna ayna qaban, Ilaahay waa mid ku tilmaaman alqayuumiya iyo alxayaa, sababtoo ah waxaa kasoo horjeeda noomka, xayaada kasoo horjeeda. Kadib waxaa la sheegay Ilaahay mulkigiisa kaamilka ah oo adduunka uu maamulo, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Ilaahay inuu maamulo caalamka midkiisa sare iyo midka hooseba, isaguna mulkiyadiisa iska leeyahay. Waxaa lagu sixijiyey man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, in shafaacada laga anfiyey axad Ilaahay usan u idmin. Taasina waxay ku tusinaydaa Ilaahay awooddiisa inay kaamil tahay iyo inuu makhluuq ka maarmo oo makhluuq qasbi karo amar sii kara uunan jirin, mulkigiisu isaga uu la keli yahay. Yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum, iyana waxaa lagu sheegay Ilaahay cilmigiisu inuu dhammaystiran yahay, cilmi dhammaystiran inuu yahay oo kaamil ah, wax waliba uu og yahay, shaygii maadigaahu tegey iyo midka mudaarica soo socda, mustaqbalkaa soo socda. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ayaa lagu daray ilaa bimaa shaa. Waxaa loo sheegay addoommadu cilmigooda inuu gaaban yahay oo Ilaahay cilmigiisa iyo cilmiga addoommada farqi uu u dhexeeyo, oo addoommadu wuxuu Ilaahay u ogeysiiyey keliya ay og yihiin, Markay Ilaahay u baahan yihiin, isaguna uma baahna, cilmigiisana ma soo koobi karaan, uma gaaraan. Farqigaasa marka cilmigiisa iyo u dhaxayda iyo cilmigooda. Kadib waxaa lagu xijiyey wasica kursiyuhu samaawaati waalard. Ilaahay kursigiisu inuu u waasic noqday samooyinka iyo dhulalka. Taas waxaa lagu sugay marka kursiga Ilaahay inuu kursi makhluuq kursi leeraa jiro, iyo in la sugo weynankiisa iyo makhluuqaadkan kaloo annaga nala weyn haddii isaga loo fiiriyo inay ka yar yihiin, taasna awoodda Ilaahay ku tusinaydaa ee meesha lagu caddeeyey. Walaa yauudu xifduhumaa, meeshaas waxaa Ilaahay looga anfiyey iyadana cajzi iyo tacab, Ilaahay inuusan ku daalin wax amase uunan ka wahsanin oo cajzi uga dhicin kana daalin, ee uu ku tilmaaman yahay qayuumiya ee awood dhammaystiran, qudra kaamila ah. Waxaa lagu soo gebangabeeyey wahuwa alcaliyu alcadiim. Waa tilmaamo laba magac oo dhammaystiranaya sifaadkii lasoo sheego o dhan. Ilaahay mid sarreeya inuu yahay oo si weliba u sarreeya, tilmaam ahaanuu u sarreeyaa, talin ahaanuu u sarreeyaa, daata ahaanna waa u sarreeyaa. Alcadiimna sidoo kale cadamada, tilmaamaha cadamadoo dhan ayuu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay, oo tilmaamihiisoo dhan waa tilmaamo sarreeya. Sheekhu wuxuu yidhi marka walihaada, sidaa darteed aayaddan weynankeeda awgeed ayaa wuxuu yidhi kaana wuxuu noqday man qara'a, qofkii akhriya, haadihi alaayata, aayaddan, fii leylatin, habeen qofkii akhriya, lam yazal calayhi, dushiisa kama zuulo, min Allahi, Ilaahay xaggiisa xaalu ka ahaaday, xaafidun, mid ilaaliyaahay, mid ilaaliya ayaa dul taagan oo ilaalinaya. Walaa yaqrabuhu shaytaanu, shaytaanna uma soo dhowaado, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariyo. Xadiidkaasna waa sugan yahay. Nabiga sal alla alay salam ayaa wuxuu yidhi qofkiin haddii uu firaashkiisa u yimaado, qofkiin haddii firaashkiisa u yimaado, meeshuu seexan lahaa, ha akhriyo aayat alkursi, aayaddan hadda aan soo marnay, xataa tukhtama alaaya, aayadda uu ka dhammaystiro. Wuxuu yidhi fainahu laa yazaalu calayka, fainaka laa yazaalu calayka min Allahi xaafidun walaa yaqrabuka shaytaan xataa tusbixa. Sababta wuxuu yidhi ka zuuli maayo dushaada inuu xaafidku ilaalinaayo uu taagan yahay, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo ilaa aad ka waabariisato. Shaydaankuna waxa weeyaan waa mutlaqu shaydaan oo dhan. Culimadu waxay leeyihin shaydaankii insigu xataa waa soo gelayaa, shaydaankii insiga waa soo gelaya isaguna. Oo waxaa shaydaan lagu tilmaamaa kullu mutamarid, mid waliba madax adag oo jinniga insiga ka mid ah ayaa shaydaan la yidhaahdaa. Marka shaydaan kuu soo dhowaan maayo haddii aad akhrisato markii aad seexanaydid. Fadaa'il kaloo fara badanna waa usoo aroortay, waa ogtihiin inay adkaaru sabaax walmasaa ay ka mid tahay, iyo inay adkaaru salaa ay ka mid tahay, bacdi salaa adkaarta la akhriyo. Nabigu sal ly slam waa yiri qofkii akhriya salaadaha kadib, isaga iyo dhimashada, isaga iyo jannada waxa u dhaxayda inuu dhinto oo keli ah ayaa u dhaxayda. Marka suuraddaasi sidaas awgeed ayay aayaddaas ayay u weynaatay yidhi sheikhu. Weynanka ay weynaatay waa wax ay xambaarsan tahay, macnaha ku jira oo ay xambaarsan tahay awgeed ayay sidaas u weynaatay, u fadli badnaatay. Marka waa inuu qofku akhristaa aayaddaasi. Qofkaan xifdisnayn waa xifdi karaa, muddo koobana ku xifdi karaa. Kaba soo qabo in xifdigaagu uu liito, waxaa laga yaabaa inaysan bil ka badan kaa qaadan kelimad kelimad haddii aad u xifdido, laakiin bishaas waxaad xifdida wax noloshaada oo dhan maarata aad ku intifaacaydid. Aayaddaas aadkay aadka weyn weeyaan, aayadda Qur-aanka ugu weyn inaad ay ku dhaaftahay dhib weeyaan. Waa inaad xifdida, waqti ku bixida, juhdi ku bixida. Qofkii xifdisana alxamdulilah inuu ereyada iska saxo oo akhristo, macnaheeda fahmo, oo sidaas uu ku akhristo, laazimo meelihii lagu talagalay inuu ku akhristo weeyaan. Sheekh wuxuu yidhi waqowluhu, waxaa soo gelaya meeshaas, waxaa soo gelaya tilmaami lasoo tilmaamay, qowluhu subxaanahu, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi huwa alawalu, Ilaahay waa kii horreeyey, waalaakhiru waa ka dambeeya, waaldaahiru waa midka sarreeya, waalbaatinu waa midka dhow, wa huwa isagu bikulli shayin, wax waliba, caliimun, waa mid u cilmi badan. Aayaddaana ka mid ah aayadaha soo gelaya tilmaamaha Ilaahay, aayaat sifaat. Ilahay wuxuu ku tilmaamay alawal waalaakhir waldaahir waalbaatin. Aayaddaas waxaa jira xadiis uu nabigu ku fasiray fasiraad aada isaga sahlan Oo duca ahaanu ku ducaystay nabigu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: "Allaahuma anta alawal", Ilaahu adigu waxaa tahay midka horreeya, "falaysa qablaka shay", axad kaa horreeyaa ma jiro. Waa horreeya marka waxaa loola jeedaa waa horreyn axad ka horreeyey uunan jirin, makhluuq weliba isaga ka horreeyey. Wa anta alaakhiru, Ilaahu midka dambeeya aad tahay, falaysa bacdaka shayun, wax kaa dambeeyaa ma jiraan. Marka dambayntaasna waxaa loola jeedaa abadiyada Ilaahay, abadiyada Ilaahay oo inuu weligiis jiraayo, wax ka dambeeya aynan jirin. Wa anta aldaahiru, Ilaahu daahirkaa tahay, falaysa fawqaka shayun, wax kaa sarreeyaa ma jiraan. Marka addaahir wuxuu ku fasiray midka sarreeya oo wax ka sarreeya aanay jirin, makhluuq ka sarrey kara uuna jirin, ilaan wixii ka soo horaa waa makhluuqa. Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, waxaa tahay yidhi baatinka wax kaa sokeeyaana ma jiraan, wax kaa sokeeyaa ma jiraan. Meeshaas waxaa ka muuqata marka baatinka in loola jeedo qariib, laakiin qariibkaasi uu yahay qariib qarsoon, oo baatinkaasa ku tusinaya ereygaas baatinka ah wax qarsoon weeyaan. Marka Ilaahu waxaa tahay adigu midka dhow oo axad ka dhow uunan jirin, axad ka dhow uunan jirin. Alimaam Ibnu Zaminiin wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa dhowaanshaha cilmigiisa ayaa loola jeedaa, wax waliba inuu ula socdo si baatin oo khibrad ay ku dheehan tahay, wax waliba inuu ula socdo. Marka xadiidkaasuu ku fasira nabigu sal ly slam aayaddan "Allahuma anta alawal". Awal waxaa loola jeedaa laysa qablaka shay, wax kaa horreeyey ma jiraan. Aakhirna laysa bacdaka shay, wax kaa dambeeyaa ma jiraan. Daahirna laysa fawqaka shay, wax kaa sarreeyaa ma jiraan. Albaatinna laysa duunaka shay-un, wax kaa sokeeyaahi ma ay jiraan. Tafsiirkaas oo cad uu ku fasiray. Culammada marka waxay yidhaahdaan magacyadani waxay ka mid yihiin, magacyadan waa iska soo horjeedaan. Awal iyo aakhir waa laba iska soo horjeeda, daahir iyo baatin waa laba iska soo horjeeda. Marka waxay yidhahdaan Ilaahay waxaa lagu tilmaamaa sidoodaas, alawalu alaakhir, allee alawalu walaakhir iyo aldaahiru walbaatin. Sida waxay la mid tahay annaaficu addaar oo kale in la yidhaahdo, annaaficu addaar oo kale. Marka waxay kuleeyihiin waa asmaa'da mutaqaabilada oo iska soo horjeeda, sidoodaasa marka lagu dhawaaqaya, sidoodaas ayaa lagu dhawaaqaya oo mid keligiisa Ilaahay lagu tilmaami maayo. Alawal kaliya la dhihi maayo, alawalu walaakhiru alleeyahay, waa isdaba dhigaya, alawal walaakhir. Sidaas laisku daba dhigaya. Waxay la mid yihiin marka magacyadaas aan sheegnay oo kale, kuwaas aan soo sheegnay la mid yihiin addaar iyo annaafic. Mid gaara Ilaahay lagu tilmaami maayo. Culimada waxay ku leeyihin haddii mid gaara lagu tilmaamo waxa laga yaabaa inay nuqsaan ay muujiso, sida uu yiri Ibnulqayim raximahullah: "Walahu alxayaatu kamaaluha faliajli hada ma lilmamaati." Midaas ma ahayn, gabay kaluu ahaa uu ku tilmaamayey. ومن أسمائه ما ليس يفرد بل يقال إذا أتى بقران. Waxaa ka mid yihi magacyo Ilaahay kuwa aan fardi asagoo ah Ilaahay lagu tilmaamayn, kuwa iyagoo fardi ah Ilaahay lagu tilmaamayn ee siday usoo arooreen yaa la isku raacsiinaya. Waxaa leeyahay almucطi almaanic iyo addaar annaafic, almucizu almudil, waa la isdaba dhigaya, waa la isdaba dhigaya. Marka wuxuu leeyahay haddii ay mid kaliya Ilahay lagu tilmaamo waxaa laga yaabaa inay nuqsaan qofka uga muuqato. Waid daaka muuhimu nawci naqsin jalla rabu lcarshi can caybin wa can nuqsaani. Waxaa laga yaabaa yuu yidhi inay muujido nuqsaan, inay ay moodsiido. Marka sidaasaa lagu dhawaaqaya alawalu waalaakhir iyo aldaahiru walbaatin, sidaasaa laleeyahay. Almucطi almaanic labadooda waa laisku daba dhigaya. Almucizu almudil, alkhaafid alraafic, kuwaasoo dhan waa isku baab waaye, waa isku baab. Marka waxay sheegayaan tilmaamahani Allah subxaana watacaala isku tilmaamay waa tilmaamo iska soo horjeeda oo tusinaya Ilaahay wax waliba inuu koobay, awooddiisa dhammaystiran tahay. Waxay ku tusinayaan inuu Ilaahay wax waliba koobay, koobis Makaani ah, koobis iyo koobis zamaani ah. Zaman ahaan uu koobayo, weligiisuu jiray, weligiisna waa jiraya. Makaan ahaanna waa koobayo, waa sarreeyaa, wax weliboona waa u dhow yahay oo waa og yahay. Wax weliba meel cilmigiisa ka qarsoon ma ay jirto, haddana waa sarreeyaa. Marka waa Ilaahay muxiid inuu yahay zamaniyan iyo makaaniyan intaba ayay sheegaydaa. Tilmaamihii Ilaahay oo dhan ayadana sidoo kale ay si jumlo ah u koobsanaydo subxaana wa tacaala. Waa garanay. Inahaas aan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, baaraka Allah fiikum.